Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 2da bisha toddobaad sanadka 2024. Qodobada ugu waaweyn oo wararkaan idiin haynana waxaa ka mid ah Soomaaliya iyo Itoobiya oo ku kala tegay wadahadaladii Turkiga. Maxaa dhacay? Maxayse tahay sababta keentay in wadahadaladaas lagu kala tago? Shir kale miyaa laysugu soo laaban doonaa? Muxuuse shirkiisa jaraa'id ku yidhi wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan? Maxaa laga og yahay diyaaradaha ay haysato dowladda Soomaaliya? Maxay qaban karaan dagaalka Shabaab? Door ceenkee ah ay ka qaadan karaan diyaaradahan doorka fiican ka qaatay dabaaldega 1da Luulyo? Kulan xasaasi ah oo Qoorqoor uu la qaatay odayaasha beelihii dagaalamay, maxaa ka soo baxay kulankaasi? Warbixin ku saabsan warkeenna ayaad ku daawan doontaan. Soomaalida iyo Canfarta oo weli ku dagaalamaya deegaano ka tirsan gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maraykanka iyo dalal kale oo Israa'iil u sheegay inaysan waqti ku lumin burburinta Xamaas. Iyo kalluumaysato u dhintay walax ku jirta dhalooyin ay badda ka heleen iyo walwal ka dhashay arrintaasi. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusubtahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalka like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantaha la socoshada wararka aanu halkan kusoo gudbino. Haatan warkiiyo fidsan. Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa ku kala tegay wadahadaladii Turkiga. Wararka ka imaanaya dalka Turkigu waxay sheegayaan in natiijo la-aan uu kusoo dhammaaday kulan la isugu keenay wakiilo kala matalayay Soomaaliya iyo Itoobiya oo la rabay in xal looga gaaro khilaafka labada dal. Cilawareediyo ayaa warbaahintu u xaqiijiyey in wafdiga dowladda Soomaaliya ay ku adkaysteen inaysan gorgorton ka gelaynin arrimaha khilaafka uu ka taagan yahay oo ah heshiiska badda ee sida sharci darrada ah ay Itoobiya ula saxiixatay Somaliland. Kulankan ayaa ahaa mid ku yimid codsi ay Itoobiya soo marsiisay dalalka Qatar, Muritaaniya iyo Turkiga oo ay kaga dalbatay inay dhexdhexaadiyaan iyaga iyo Soomaaliya. Markii la isugu tegay miiska wadahadalka, dowladda Soomaaliya ayaa ku adkaysatay mowqifkeeda ahaa in Itoobiya ay ka laabato heshiis beenaadka ay la gashay Muuse Biixi si loo gudagalo wadahadalka. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga Hakan Fidan oo garbihiisa ay taagan yihiin wasiirada dhegiisa ah ee Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa sheegay in kulamadu ay sii socon doonaan, dibna la isugu soo laaban doono 2da bisha Sebteembar ee sanadkan. Dowladda Soomaaliya ayaa mowqif adag ka taagan difaaca madax bannaanida dalka, waxaana go'aanadaas ay meel walba ka cadaysa loo arkaa inuu caqabad ku noqday Itoobiya oo cadaadis caalamiya kala kulantay heshiiskii ay la gashay Somaliland. Dhinaca kalena, maxaa laga ogyahay diyaaradaha ay haysato dowladda Soomaaliya? Maxayse qaban karaan? Faahfaahinta warkaas iyo wararkeena kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Dabaaldegyadii 1da Luuliyo oo si weyn looga dhigay magaalooyin badan oo Soomaaliya ah iyo dalka dibaddiisa ayaa waxaa si gaara dadka u soo jiitay oo ay isla dhex marayeen in markii ugu horreysay dabaaldeg lagu arko diyaarado dagaal oo ka qayb qaadanaya. Inta la arkay ilaa iyo laba diyaaradood ayaa muuqaaladooda iyo sawiradooda lagu baahiyey baraha bulshada, kuwaas oo qayb ka ahaa dabaaldegyadii 1da Luulyo. Diyaaradahan ayaa ahaa helikobter Bell 412, kuwaasi oo loo adeegsado dhowr ujeedo oo ay ka mid yihiin in lagu daabulo ciidamo, in lagu qaado saanad iyo in lagu soo qaado dhaawacyada yaala furinta hore, iyo sidoo kale in lagu badbaadiyo laguna baadigoobo waxyaabaha dhuma. Dowladda Soomaaliya oo aan la xiriirnay ayaa ka gaabsatay xogta ku aadan in ay lacag bixiyeen si ay diyaaradahan u helaan iyo in loogu deeqay iyo sidoo kale in waddan kale laga soo iibiyey. Wasiirka warfaafinta Soomaaliya ayaa yidhi: "Ma rabo inaan faahfaahin ku saabsan qalabka ciidanka sii galo, balse ciidamada si fiican ayaa loo qalabeeyey." Marka laga soo tago labadan diyaaradood, waxaa la filayaa in Soomaaliya ay hesho diyaarado kale, sida ay inoo sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda. Haddaba diyaaradahan maxay ka tari karaan furinta? Axmed Cabdulaahi Kaboole waa khabiir ka faalooda arrimaha ammaanka ee Soomaaliya, wuxuuna sheegay in arrin muhiim ah oo diyaaradahan u tari karaan ay tahay in ay dhisto niyadda ciidanka oo ay ogaadaan inay haystaan garab iyo aalad si fudud u qaadi karta dhaawacyadooda. Arrintan ayuu sheegay Inay ka yareyn doonto ciidamada welwelka laga yaabo in ay ka qabeen haddii ay go'doomaan ama saanadu ka go'do cawaaqibka ay la kulmi karaan. Kaboole ayaa yidhi, diyaaraddan waxay ka caawin kartaa ciidamada inay samayso sahan ay ku dagaal tagaan ciidanka, waxayna soo qaadi kartaa dhaawacyada ama haddii ay ciidanku meel ku go'doomaan. Wejiga koowaad kadib ayaa la rajeynayaa inuu bilowdo wejiga labaad oo ay dowladdu sheegtay in ay ka bilaabi doonto deegaanada koonfurta Soomaaliya. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaaye, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la kulmay odayaasha iyo waxgaradka labada beel ee kasoo kala jeeda Xeraale iyo Caabudwaaq ee dhowaan dagaalamay. Madaxweyne Qoorqoor ayaa labada dhinac ku bogaadiyey heshiiska horudhaca ah ee ay gaareen, isagoo kula dardaarmay in si buuxda loo dhammaystiro qaybaha haray heshiiska. Sidoo kale waxaa goobjoog ka ahaa kulanka xubno ka tirsan baarlamaanka dowladda federaalka, mudanayaal ka tirsan golayaasha dowlad goboleedka Galmudug iyo odayaasha labada beel iyo culimadii garwadeenka ka ahayd heshiiska. Kulankan ayaa qayb ka ah bilowga shir kale oo dib u heshiisiin ah oo ay Galmudug u qabanayso beelihii diriiray si xalkama dambays ah looga gaaro colaadda. Qoorqoor ayaa dhowaan shaaciyey in la hayo xogta dadkii ka dambeeyey hurinta dagaalka, isagoo caddeeyey in uusan iska dhicin dagaalka labada beelood ee uu ahaa mid ay ka dambeeyeen siyaasiyiin ka dhex raadinayey dana siyaasadeed, islamarkaana ay hay-adaha ammaanka hayaan caddeymaha dadkii ka shaqeeyey arrinkaasi lana soo bandhigi doono. Waxa uu markaasi sheegay in wakhtiga ku habboon lasoo bandhigi doono dadka uu sheegay inay ka dambeeyeen hurinta colaadda ay ku baxeen dad badan. Si kastaba, dagaal beeleedkii ka dhacay gobolka Galgaduud ayaa noqday midkii ugu khasaaraha badnaa, waxaana hal maalin oo qura ay beelahan iska dileen in ka badan ilaa iyo 50 qof, halka ay iska dhaawaceen ku dhowaad 100 kale kadib dagaalo ka dhacay waqooyiga Galgaduud. Gobolada dhexe ee dalka ayaa waxaa muddo dheer ka taagan colaad beeleedyo saameyn ku yeeshay nolosha shacabka, waxaana usii dheer dilal ay isku geysanayaan beelaha. Waxaa iska soo dabadhacaya hambaliyada ka imaaneysa dalalka Carabta ee ku aadan xuska munaasabadda 1da Luulyo oo ku beegan sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegatay markii gobolada koonfureed ee dalka ay ka xuroobeen gumaystihii Talyaaniga, sidoo kalena ay la midoobeen gobolada waqooyi. Amiirka dalka Qatar Sheekh Tamiim bin Xamed Athani ayaa hambalyo ku aadan sanad guurada xorriyadda dalka usoo diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isaga oo u rajeeyey dadka Soomaaliyeed nabad iyo barwaaqo. Dhambaal ka soo baxay boqortooyada Baxrayn ayaa lagu sheegay in Boqor Xamed binu Ciise Al Khaliifa uu la wadaagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud hambalyada munaasabadda 1da Luulyo ee xornimada gobolada koonfureed iyo midnimada labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Boqorka ayaa u rajeeyey shacabka Soomaaliyeed nabad, barwaaqo iyo xasilooni. Suldaanka Cumaan Suldaan Haytham binu Taariq ayaa ka mid a madaxda Carbeed ee maalmaha xorriyadda la qaybsanaya madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed. Madaxweynaha Imaaraadka Carabta Sheekh Maxamed binu Zayid iyo labadiisa ku-xigeen ee Maxamed binu Raashid iyo Sheekh Mansuur binu Zayid ayaa ugu hambaliyeeyey ummadda Soomaaliyeed munaasabadda 1da Luulyo iyo sanad guuradii 64aad ee kasoo wareegatay markii Soomaalidu yeelatay dowlad madax bannaan. Madaxa golaha sare ee dalka Yemen Rashaad Maxamed Calami ayaa sidoo kale ka mid a madaxda Carbeed ee madaxweynaha Soomaaliya la soo wadaagay hambaliyada munaasabadda qaran ee 1da Luulyo. Bayaan ka soo baxay dowladda Yemen oo lagu faafiyey wakaaladda wararka ee dalkaasi ayaa lagu yiri, madaxa golaha sare isagoo ku hadlaya magaciisa, kan xubnaha golaha, xukuumadda iyo shacbiga Yemen, waxa uu hambalyo kal iyo laab leh u dirayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uuna u rajeynayaa shacabka Soomaaliya amni, xasilooni iyo barwaaqo. Amiirka dalka Kuweyt Sheekh Mishcal Al Axmed ayaa sidoo kale usoo diray madaxda iyo shacabka Soomaaliyeed fariin hambalyo ah oo ku aadan munaasabadda 1da Luulyo. War-saxaafadeed ka soo baxay boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa lagu sheegay in Boqor Salmaan binu Cabdicasiis iyo dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed binu Salmaan ay dhambaal hambalyo ah usoo direen madaxweynaha Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhambaalka ayaa lagu muujiyey in hoggaanka boqortooyada Sacuudiga ay la qaybsanayaan dadka Soomaaliyeed munaasabadda iyo dabaaldega maalinta 1da Luulyo oo ku beegan markii ay gobolada koonfureed Xuroobeen lana midoobeen gobollada waqooyi. Dabagalka wararka ayaad nagala socotaan. Fadlan subscribe saar YouTube-keenna, kadibna furo gambaleelka si wararka aan halkan ku baahino aad ula socoto. Wararka ka imaanaya dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in uu maanta dagaal culus oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta uu ka socdo deegaano hoos yimaada gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Meelaha uu sida gaarka ah dagaalka uga socdo ayaa ah magaalada Garbaciise iyo meelo u dhow magaaladaasi oo Canfartu horay saldhigyo ciidan ugu lahaayeen, kuwaasi oo la sheegayo inay gacan kuheyntooda ay la wareegeen Soomaalidu. Dhinaca kale, dhowr saldhig oo ay ciidamada Canfartu ku lahaayeen goobta lagu magacaabo Madaxriyaad ayaa la sheegayaa inay la wareegeen ciidamada dowlad deegaanka Soomaalida. Saldhigyada lala wareegay waxaa muddooyinkii u dambeysay gacanta ku hayn jiray ciidamada Canfarta. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa dagaalo aan kala joogsi lahayn oo u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta ka socdeen deegaano ku yaala gobolka City ee dowlad deegaanka Soomaalida, kuwaasi oo horay siyaabo kala duwan loo hoosgeeyey deegaanka Canfarta, balse dagaaladan maalmahan aagaasi kasoo cusboonaaday ayay Soomaalidu inta badan la soo wareegeen dhulkaasi. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ee ka dhashay dagaaladan. Soomaalida ayaa sheeganaya inay guulo waaweyn ka gaareen dagaaladan, halka dhinaca Canfartu ay sheegayaan inay dhankooda guulo gaareen, balse warbaahinta madax bannaan ma xaqiijin karto sheegashada guulaha ee labada dhinac, waa Soomaalida iyo Canfarta. Dhinaca dowladda dhexe ee Itoobiya kama aysan hadlin dagaaladan u dhexeeya Soomaalida iyo Canfarta. Sidoo kale xukuumadaha labada dhinac iyaguna kama aysan hadlin dagaaladan, waana markii u horeysay ee waqti intaa dhan la isku daawado dirirta u dhexeysa Soomaalida iyo Canfarta oo wada dega dalka Itoobiya, islamarkaana xuduud wadaag ah. Gabagabada wararkeena ayaan kusii dhownahaye. Maraykanka, Ingiriiska iyo Faransiiska saraakiishooda khibradda leh oo ay ku jiraan kuwo kasoo dagaalamay Ciraaq iyo Afghanistan ayaa u sheegay Israa'iil inaysan waqti ku lumin burburinta Xamaas. Waxay sheegeen inay tahay koox ku dhex dhisan rayiga bulshada Falastiiniyiinta, kuwaasoo aan lagu burburin karin dagaalyahaano lagu dilo, sababtoo ah boqolaal kale oo dagaalyahanada ayaa isla saacadda oo dagaalka soo dhammaado ku biiraya. Haddii aad doonaysid inaad burburiso Xamaas, waa inaad dishaa dhammaan Falastiiniyiinta, ayay yidhaahdeen saraakiishaasi. Saraakiisha militariga Israa'iil ayaa lagu waramayaa inay taliska dhexe ku wargeliyeen dagaalkii ay kula galeen dagaalyahanada Xamaas aagga Shujaya inay ka arkeen in Xamaas ay awood u yeelatay inay dib u soo celiso awooddeeda ciidan ahaan iyo dhaqaale ahaanba. Israa'iil ayaa ku adkaysanaysa inaysan dagaalka Gaza joojinaynin ilaa ay ka baabi'iso kooxda Xamaas, islamarkaana ay soo furato dadka la haystayaasha ah. Hase ahaatee, 9 bilood kadib, hadafka Israa'iil ayaa u muuqda mid aan la gaari karin. Afhayeenka ciidamada Israa'iil Daniel Hagari ayaa dhowaan si cad u sheegay in Xamaas aan looga adkaan karin dagaal, ayna tahay koox ka dhex dhisan maskaxda Falastiiniyiinta, waxaana hadalkaasi uu guux ka dhaliyey shacabka Israa'iil. Ugu dambeyn haddaan eegnana, afar nin oo kalluumaysato ah oo sida la sheegay u dhashay dalka Sri Lanka ayaa waxay u geeriyoodeen waxyaabo ay ka cabeen dhalooyin ay ka heleen gudaha badda, sida ay tabinayaan warbaahinta gudaha ee dalkaasi. Sidoo kale laba kale oo kalluumaysato ah ayaa la sheegayaa in ay haatan ku sugan yihiin xaalad halis ah. Nimankan oo badmaaxiin ahaa ayaa la sheegay in ay gudaha badda u aadeen kalluumaysi. Markii ay helayeen dhalooyinka, waxay ku sugnaayeen meel 320 nautical mile badda gudaheeda ah oo ku beegan magaalo ku taala koonfurta jasiiradda Sri Lanka. Dhalooyinka oo dulheebaabayay badda dusheeda ayaa la sheegay raggan in ay heleen. Ciidamada badda ee Sri Lanka waxay sheegeen in ragga kalluumaysatada ah ay cabeen wixii ku jiray dhalooyinka, iyaga oo u haystay inay ahayd alkolo ama waxyaabo lagu sarqaamo. Agaasimaha guud ee waaxda kalluumaysiga iyo kheyraadka biyaha ee dalka Sri Lanka ayaa waxa uu u sheegay warbaahinada in ciidamada baddu ay isku dayayaan inay raggani dib ugu soo celiyaan beriga. Sida uu isagu sheegay, ciidamada badda ayaa waxay u fidiyeen raggan doonta kalluumaysi ee lagu magacaabo Devon saarnaa kaalmo caafimaad.
Balse waxaa jira walwal la xiriira in uusan waqti ku filan oo lagu soo gaarsiin karay beriga si ay u helaan daaweyn fiican oo lagula tacaala xaaladooda. Labada kalluumaysatada ah ee la sheegay in ay xaaladooda aadka u daran tahay ayaa la sheegay in iyagana badda laga soo saaray oo ay helayaan gargaar caafimaad oo lagula tacaalayo xaalkooda. Warbaahinada qaarkood ayaa xiriir la sameeyey agaasimaha kalluumaysiga iyo kheyraadka biyaha ee dalka Sri Lanka, ninka lagu magacaabo Kawata, iyo sidoo kale ciidamada badda si ay wax un uga dhahaan arrintan. Agaasime Kawata ayaa u sheegay hay-ad warbaahineed oo ay dowladdu leedahay oo lagu magacaabo Ada Derana in ragga kalluumaysatada ahi ay dhalooyinka u sii qaybiyeen rag kale oo iyaguna meesha ka howlgelayey. Marka waxa uu sheegay in cilad kale ay kasii taagnayd in aanba la heli karin ama uusan jirin waqti lagu wargelin karay kalluumaysatada kale ee ay dhalooyinka ay u maleeyeen aalkolada usii dhiibeen. Waxa uu intaasi raaciyey in haatan ay isku dayayaan in ay la xiriiraan raggii kale ee qaatay dhalooyinka ee badda weli ku maqan. Ciidamada badda ayaa waxay u sheegeen warbaahinta gudaha ee dalkaasi in doontii kalluumaysi ee ragga dhintay ay saarnaayeen badda ay ka bixisay doon kale. Doontaasi ayaa la sheegay in ay ka soo baxday xeebta magaalada Tangale markii ay bishu ahayd 4-tii Juun. Dhacdadan ayaa la sheegay inay ka dhasheen banaanbaxyo ay dhigeen dadka deegaankaasi ilaa iyo habeenkii Sabtidii, waxaana la sheegay inay ku sugnaayeen waddooyinka iyaga oo banaanbaxyo waaweyn dhigay, cabashana muujiyey, waxayna ugu baaqeen mas-uuliyiinta in gargaar loo sameeyo dadka ay waxyeelada soo gaartay. Banaanbaxyadaasi ayaa la sheegay in ay carqaladeeyeen isku socodkii dadka ee magaaladaasi. Dhanka kale, mas-uuliyiinta Sri Lanka waxay sheegeen inay baaritaan ku sameynayaan waxa ku jiray dhalooyinkaasi ee sababay dhimashada kalluumaysatada. Badaha qaar ee ay ka mid tahay tan Soomaaliya ayaa waxa ay kalluumaysatada iyo dadka agdegani inta badan ka cawdaan walxo qashin ah oo lagu daadiyo badweynta, balse lama oga ilaa iyo haatan waxa rasmiga ah ee ku jiray dhalooyinkan ee ay ku sumoobeen kalluumaysatada. Waa hagaag, warkii aad ka daawanayseen janaalkeena Dabagalka waanaga intaa. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan ku xiran. Intaa ku kulmayno wararkeena soo socda, nabadgelyo.